Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyi doona anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad warkaygana ku daawan doontaan kuwa ugu doorka ronna waxaa ka mid ah: Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday warqaduu soo qoray madaxweynaha Somaliland, taasi oo uu kaga soo horjeeday qaraarkii ay golaha wakiilada Somaliland hore uga gaadheen wareejinta hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa mar kale amar ka soo saaray qaadka lagu iibinayo goobaha ku dhow dhow xarumaha ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ahi. Qodobada aad wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee dagaalka ku jira xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo food saartay, sida lagu soo warramayo, mushahar la'aan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayagani. Hase haatee intayna u gelin qodobadaasi, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay Amal Express la waceen horlee beesal dhab liiga soo siiyey madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo, bilaale u daro barhkuu doono, barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo, u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo Baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangiga uu ku yaalla baaxaddali adeegii bixinaya beriga Carabta iyo baallaha adduunka looga bartay ee bisinku dheer yahay bilaa ribada ee budhigu uu yahay burjiga diinta iyo xalaasha uu biica kitaabku bannayn. Dahabshiil Business Center. Markaad baankani bayaan u gashaan, buugaagta dhex taalla buuxiyo oo beijkooda ku qora baahida oo bulshay boqol boqol bartaasi u taga. Dhismahan badanaa busineska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaadhan ee boodhka qurxoon, baalaha subarmarketda baarax u degay, xafiisyo badda iyo barriga maamula, dhakhaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo ambaal maray gebi. Busineska Dahabshiil bulshay weeye, booqdoo boqolaal bartaasi u gala. Baalahay ka xigaan bunuugtiiyo batroolkiina waa bidixdiiso, bilayskii ammaanku wuu ku beegan yaho Baytullaahi salaadii busineska kama foga. Dahabshiil Business Center. Dahabshiil Business Center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan. Dahabshiil Bank, hoteelo, restaurant, subermarketyo, farmasiyo iyo clinics, xafiisyo, xarumo ganacsi oo dhammaantood casriya oo qalabaysan. Haddaba booqo mar kasta Dahabshiil, Dahabshiil Business Center.
Good. And 20 feet. 3.5 down.
Somcable is connecting to the international submarine cable platform in Berbera. We at Somcable are busy building over thousands of kilometers of underground fiber optic cable, connecting all cities and remote villages. It is Somcable's mission to build a world-class data infrastructure in Somaliland, connecting us to the world in a way we once couldn't dream of, bringing lower broadband prices and opportunities in business, healthcare, video conferencing, and access to the latest knowledge around the world. Experience with Somcable, the beginning of new long-term prosperity.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, in adeer ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabiyo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday warqad uu soo qoray madaxweynaha Somaliland oo uu kaga dalbanayey islamarkaasina kaga soo horjeeday qaraar ay golaha wakiilada hore uga gaadheen wareejinta amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay isku khilaafeen islamarkaasina ay ku kala aragti duwanaadeen warqaduu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hore ugu soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, taasi oo uu kaga soo horjeeday qaraarkii ay golaha wakiilada ee Somaliland ka qaateen wareejinta amaha kaydka shidaalka magaalada oo ay xukuumaddu doonaysa inay ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf Axmed oo warbaahinta siyaabo kala gaara ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida aad ogtihiin, waxa weeye goluhu qaraar buu soo saaray, go-aan kale oo ku laalayo haamaha shidaalka la yiri waxaa lagu wareejiyey sharikado muwaadiniina. Heshiiskaana golaha mana arag, lamana keenin, laakiin sida la sheegay waxaa la yidhi waa wax heshiis socda. Go-aanka golaha ka soo baxa waanu ixtiraamanaa, waa go-aan kale. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, loo gudbiyey madaxweynuhu waa soo celiyey. Hadallada tviyada la maraya waxa weeye xaq ma u leeyahay mise uma laha? Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagaa dowladda qaranka, isagaa ka mas-uula. Hadday mashruuc sharci tahay iyo hadday wixii golaha ay u codeeyaan waa sharci. Mar haddii farta loo taago xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, waana soo celiyey. Markuu soo celiyo uma soo celin guddoomiyaha, waxaa loo soo celiyey goloweynaha. Guddoomiyuhu waraaqdii markii loo keenay shir guddoonkana ilaa hadda nama tusin oo kama warhayno. Goloweynihii loo soo qorayna kama akriyin oo ma sheegin oo ma odhan madaxweynuhu wuxuu inoo soo gudbiyey go-aankii baynu ku soo celiyey, maxaynu ka yeelnaa?
Waxayna ku socotaa arrintu ay ku saabsan tahay haamaha shidaalka ee Berbera. Waxa aada qorteen ee dadka soo gaadhay, golahana soo gaadhay, haamihii waa la wareejiyey. Arrintaasi ayaa xildhibaano ka mida golaheena, golahayaga ayaa mooshin ku soo jeediyey. Mooshinkiina waxaa la isku raacay oo ay u badnaadeen inaan la wareejin karin. Marka kolkay sidaa ahayd, guddoomiyuhu wuxuu u qoray madaxweynaha, madaxweynuhuna warqad buu ku soo celiyey oo isagoo sharciga raacayoo leh arrintaa weli lamaba wareejinba. Marka halkaa kolkay marayso, guddoomiyuhu warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan.
Marka hore waxaan jeclaan u sheego shacabka dee goluhu garanayaaye, golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matela kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba wax buu sameeyaa: mid waa shuruuc, midna waxa weeye go-aamo. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meel ay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go-aan gole, kuma jirto.
Laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay tuulada Dandan oo ka tirsan Buuhoodle. Laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay tuulada Dandan oo ka tirsan Buuhoodle ayaa waxaa la dhex dhigay nabad, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay wariyahayaga Maymuun Axmed Xasan oo nooga soo waranta magaalada Buuhoodle.
Laba beelood oo wada degan deegaanka Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa dhowaan waxaa dhex martay aana qabiil oo dil ah, waxaana maanta shir labadaasi beelood ay kusoo afjarayaan colaadaasi u dhexaysay ay ka dhacday deegaanka Dandan. Waxaana arrintaasi ka hadlay sidii heshiiska oo u dhacay qaar kamid a waxgaradka deegaanka iyo culimo udiinka.
Wasalaamu calaa rasuulillahi bacd. Maanta oo Isniin ah, bisha sagaalaad ay 7 tahay 2015-ka, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, maxkamad shareecada Islaamka waafaqsan oo lagaga dooday dil ka dhacay dhowaan deegaanka Shululuxeed Oo uu ku dhintay Alle ha u naxariistee Axmed Xirsi Maxamuud. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooda mudaciga iyo jawaabtii mudacaa calayhiga, markii uu qirtay gacan ku dhiigle Cabdirasaaq Ibraahim Aw Jaamac inuu si badheer ah u dilay Axmed Xirsi Maxamuud isagoo qaangaadh ah oo caaqil ah oo cid khasbaysay aanay jirin, waxay maxkamaddu xukuntay: 1, inuu qisaasto si sharciga waafaqsan weliga ninka la dilay oo ah aabbaha dhalay Xirsi Maxamuud, weliga ninkii dhintay oo ah aabbihii Xirsi Maxamuud Deeriye. Waxaa kale oo maxkamaddu caddaynaysaa una sheegaysaa weliga maqtuulka oday Xirsi inay u bannaan tahay inuu ku beddesho diyo ama mag iyo inuu cafiyo intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hawshan wakti badan bay soo jiitamaysay, waxayna ku bilaabtay dilkii hore iyo weeraro dambe oo isdaba jooga. Waxaanu ugu talagalnay inaanu xakamayno, Ilaahayna waa nala qabtay. Muddo badan baanu gacanta ku haynay, dhalinyaro iyo waayeelba isugu tagnay. Labada dhinacba waxaan ugu mahadnaqayaa sida ay u qaateen shareecada Islaamka, siday u oggolaadeen markaan usoo jeedinay in shareecada Islaamka lagu xukumo. Baan labada dhinacba baan ugu hambalyeynayaa kuna soo dhaweynaya, ay ku mahadsan yihiin. Qolana ay u xakamaysay dhalinyaradeedii, qolana ay usoo qabatay gacan ku dhiiglihii. Marka labada odayaal iyo labada dhinacba aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawshiina waxay noogu dhimaatay hawl wanaagsan. Gacan ku dhiiglihii oo la keenay, kuwii taakuleynayay oo iyana la keenay oo ganaax la ganaaxay, gacan ku dhiiglihii oo dil loo soo taagay. Qoladii kalena way saamaxday oo waxay ku saamaxday inay diyo ka qaadato, isagoo oo isagu yahay wiil yar oo hadeerto laga yaaboba dee shaydaana duufsaday, dadna inuu khalday oo si kale wax ugu dhigay. Waxaase la yaab ahaa oo aada iyo aada la yaab u ahaa oo dadku uu aada ugu yaabay, nin dhaawaca oo isagu markii hore dhaawacmay, haddana wax dhaawacay, oo labadii nin oo dhaawacaba mid la dilay, haddana nin kale u dilay iyo rag kale ay dileen. Taasaa aada iyo aada noogu dhibtay oo dadkii aanu ka dejin kari weyn. Laakiin Ilaahay mahadii, hawshii waa inoo soo dhawaatay, waana dhammaa.
Malyoon Axmed Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa mar kale waxay amar ka soo saareen goobaha qaadka lagu iibiyo ee ku dhow dhow xarumaha ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ahi. Wariyahayaga Siciid Axmed Soona ayaa warbixintani Garowe nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Aw Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa mar kale u digay haweenka qaadka ka ganacsada ee degan inta udhexaysa Hotel Global ilaa wadada Dhaktar Jimcaale ee magaalada Garowe, halkaasoo ay degan yihiin hay-ada caalamiya. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay qaadka uga mamnuuceen aaggaasi sababo la xiriira dhanka bilicda caasimadda iyo amni xumo xilligii amarka lasoo saaray laga dareemayay, taasoo markii dambe sababtay in lagu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Puntland. Waxaana uu xusay in hawshaasi iyo sidii loo maarayn lahaa hadda ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada tan Garowe oo dhowaan ay ka sugayaan amar arrintaasi lagu wajahayo.
Marka waxaan is leenahay anagu turitaanka badnaa ee dadka loo tureeyey ee laga ilaalinaya in cadaadis la saaro, in dhibaato loo geysto, in la ganaaxo, in maxaan ku irahdaa, ayaa dadkii iskaga dhiiradeen oo markaasi meesha iska galeen, waxay doonaan ka sameeyeen oo iskaga qayileen. Marka arrintaas ilaa hadda arrin taagan weeye. Waana ka hadalnay dhowr jeer, dadkana waa lagala hadlay, qoraalana waa loo geeyey, way ka dhaga adeygeen. Khamiistii dhaweyd guddiga nabadgelyada gobolka ayaa ka hadlay, waxayna runtii go'aansadeen dowladda hoosaa lagu amray inay arrinta soo baadho oo xog ka keento oo tale kasoo jeediso, maadaama iyadoo ay bilicda magaalada iyo u xilsaaran tahay nadaafadda iyo howlahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay wiigga soo socda in go-aan laga qaadan doono waxtar u leh bulshada. Dadkana hadda haddeer waxaanu leenahay waxaad yeelaysaan u hoggaansama nidaamka dawliga ah. Waa sax, meeshan waa aaggii UN-ka, Waa meeshii, maxaan ku idhahdaa, hay'adaha UN-ka dhan wejigooda ahayd oo ay deganaayeen. Waxaan uga mamnuucay waxyaabahaasa ka mid ah. Meel haddii qaad lagu dejiyo oo lagu gado oo lagu qaybqaybiyana, waxa weeye khaladaad lagama waayo, khaladaad badan baa lagu arkaya dadka ajaanibta iyo marka iyaga inaan kala duno ayaa muhiimad u tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha ha u hoggaansamaan nidaamka, ha u hoggaansamaan, hana ka baxaan dhulkaas oo faraha ka qaada.
Arrintan marka go'aanka ugu dambeeya waxaad sheegtay dowladda hoose inaad u dirteen, marka muxuu noqonayaa go'aanka ugu dambeeya? Xilima ayuu soo baxayaa?
Go'aanka ugu dambeeya wuxuu noqon karaa meesha dhan baa in la baabi'iyo sandaqadaha iyo waxaasi oo dadka loogu talayo la islahaa dad masaakiin oo dan yara baa u shaqaysanaya oo bariiska raadsanaya. Waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa in la baabi'iyo, waxayna noqon kartaa in ganaxyo lagu soo rogo, waxayna noqon kartaa in waddo kale loo ismaa. Kolleytaba in wax laga qabtaa muhiima.
Dhanka kale, haweenka qaadka ka ganacsada ee degan aagga qaadka laga mamnuucay ayaa maamulka gobolka Nugaal ugu baaqay inay dib u eegaan, iyagoo sheegay inay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan iibinta qaadka oo ay ku guda jiraan.
Anoo ah Farxiye Axmed Cabdi, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo amar ku soo rogtay ilaa iyo Global ilaa meeraysana in laga raro qaadka inta ay meel noo astaynayaan, yacnihii in naloo daayo meeshaan deganayn. Carro yar baan ka biilanaa, waxaana dad dumara oo masaakiina oo dan yara, yacnihii dowladdu in aysan dhibaatada nagu badin oo aysan oran deg deg ha loo raro inta ay meel noo astaynayaan aanu degno.
TV-ga Somali Channel ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey safar uu ku tegayo degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay in 8-da bishan uu degmadaasi ku daafurayo kalfadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi Eyl, sidoo kalena uu kormeer ku samayn doono mashaariic laga hirgeliyay degmadaasi oo aan shaqayn.
Insha Allahu timeka aan ku sugnaan doonaa hadba wuxuu noqon doonaa sida hawsha aanu u soconnaa ay u qabsoonto iyo waxyaabaha nagala kulma degmada ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin annaga hadda sida qorshahayagu uu yahay, booqashadeedu waxay ahaan doontaa 3 maalmood hadduu Allah awoodda lihi ogolaado. 3 maalmood bay ku ekaan doontaa. Meelaha aanu booqan doono hadda aanu doonayn inaan booqanana waxaa ka mid ah horta dhammaan mashaariicaha ka socda magaalada iyo waxyaabaha laga faa'iideeyo inaanu booqano lagama maarmaan weye. Meelaha runta hadda aan aada u focus garaynayo oo horeyna ma garanaysaa ay waxyaabo ay maaragtay su'aalo iiga taagnaayeen waxaa ka mid ah warshadda kalluumaysiga oo ay dhistay hay'adda FAO oo weli aan howlgelin, iyo dugsi isaguna dugsi sare oo maariinka ah ama cilmiga badda lagu baran lahaa oo isagana sidoo kaleeta la dhisay oo kulle isaguna weli aan shaqo gelin. Bal mashaariicdaas iyo xaaladooda meeshay marayso iyo inaan warbixin ka helo.
Iminkaan taaganahay waddada Jimcaale ee magaalada Garowe, waana aagga UN-ka uu ka degan yahay magaalada Garowe, waana meelaha laga joojiyey cunista iyo iibinta qaadka. Inkastoo haweenku ay sheegayaan inay ka xun yihiin amarka ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal. Siciid Soona, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Garowe.
Dugsiga tuulada Karin ayaa munaasabad sagoontiyan u qabtay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Warbixintaas waxaa noo soo diray wariyahayaga Geedi Barkhad.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Karin ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardaydii u horeysay ee ka qalin jabisa dugsigaasi, waxaana munaasabadan sagootinka lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Karin ee tuulada Karin. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Karin ahna maayirka tuulada Karin.
Isuduwe halkan ka sheegaynaa ardaydii ugu horreysay ee dugsigan Karin ka soo baxday ayaa maanta aynu xafladoodii qabanayna oo u wareegi doona sekentariyada magaalada Ceerigaabo, iyadoo aanan annagu lahayn sekentary, laakiin aanu filayno mustaqbalka, maadaama oo aanu nahay 10 dugsi oo intii aad joogtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag halkan laga dhisay oo ay halkan ka bilowda ilaa iyo Maydh, maanta ka koowa inay halkan ka qalin jabiyeen arday tiradoodu dhan tahay 7 arday. Toddobada ardayna gireydhkoodu uu galay gireydhadii ugu fiicnaa ee gobolka. In naloo dhammaystiro sida sigentiriyo, sida fasallo iyo galaasyo aanu ku sii wadno waxbarashada. Dadka degaankana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama oo ay midho dhalkii ardaydii ugu horreysay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Jiidda waqooyi ee gobolka Sanaag inay iyana noo baadi doonaan waxay naga tari karaan arrintaas secondary-ga ay ka qaban karaan, iyadoo baahidaa aanu aad iyo aad ugu baahan nahay oo aanay dee dhibaatada aan soo sheegay ay jirto, ardaydaasu iyo ay kala laalmayaan hooyadood. Iyana waxaanu ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan oo waxay nagu soo tari karaan iskaashi ahaan bal dowladda iyo qurba joogtayada iyo degaan ahaanba aanu iska kaashanno hawshaas ayaan ka rajaynayaa.
Intaa ka bacdi waxaan joognaa madal aad u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisiina way nagu daboolantao, roobkii baaba ina dedejinaya. Waxaan intaa uga gudbaya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan. Waxaanu halkan wada joognay oo maanta maalintii isu kaaya xigtaanu halkan wada joognay, waxayd maalintii iskuulka la furay. Ardada tan oo geed hoosti ku soo dhiganaysay ama guryahaba ku soo dhiganaysay waxay nasiib u heleen inay hooy ay dhaxanta iyo qabowga iyo roobka daalood ay ka galaan ay helaan in furitaankii iskuulkan aanu aniis wada joognay maanta oo gradekii ugu horreeyey uu ka baxayo inuu halkan ka xaadirin doono ardadii eidhka ka baxaysay. Waa waxa weeya waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey guddoomiyaha. Waxaan kaloo guddoomiyaha aada ugu mahadnaqayaa jiiddan waqooyiga, maaha jiid qabiil leeyahay, jiiddan waqooyiga dadka dega iyo meelaha laga dego intaba aad iyo aad iyo aad buu uga shaqeeyaa guddoomiyuhu, aad buu uga shaqeeyaa.
Ardaydii ugu horreysay ee eer ka baxda maanta dugsiga Karin oo aynu ogeyn aasaaskiisii iyo xilligii uu soo unkamay ee soo bilowdeen ardaydaas, maanta Ilahay hadduu inagu soo simay waa farxad weeye. Guddoomiyaha hadduu kusoo simayna maasha Allah weeye, oo waa iyana waa nimco kale. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in ay ardayda eerka ka baxday aanay halkan kusii wadan karin iskuulkooda, ay qabanayaan meelo kale haddii Ilahay u fududeeyo. Arrintaasi waa runtii waa arrin u baahan xusid, waa arrin u baahan in hadda laga howlgalo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaa kaloo farxad ah ardayda halkaa ka baxday maanta in markiskooda halkan ka muuqdaan oo ay yihiin runtii arday ka wanaagsanaa oo ka waxbarasho wanaagsanaa kuwa guryaha Ceergaabo iyo meelaha la yidhahdo waxbarashada ku wanaagsan yihiin. Arday ee ka baxay maanta halkan eer kaga baxay, waxaan u diyaarin doonaa insha Allahu 7 mobile baan anagu u diyaarinaynaa shirkadda Golis, ama ay ka tegayaan halkii ay iskuulka ku dhiganayeen oo ay ka tegayaan ardaydoodii iyo waalidiintooda ay ka yar fogaanayaan. Waxaa muhiim inay la soo xidhaan. Sidaa darteed waxaan u diyaarinaynaa 7 mobile iyo kaadharhkooda.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saale Xaaji Xasan, oo ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Karin ugu hambaliyeeyey kaalmaha hore ee imtixaanka Somaliland kaga jira.
Gaarka ah runtii iskuulkan waynu dhisnay, intii aan joogay baanu dhisnay, wasaaraddu dhistay, waa dumay, mar labaad baynu dhisnay, laba goor baynu dhisnay. Bishan soo socota saddex fasal baanu ka dhisi doonaa halkan oo kale. Mooyaane kal dambe inaan ardayda ka baxdaa halkan waxaan ballan qaadayaa inaanay tegi doonin Ceergaabo.
Waa Geedi Maxamuud Geedi Baas, Somali Channel, Ceergaabo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa deeq raashin iyo xoolo isugu jira waxa uu gaadhsiiyey dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxay waddanka Yemen, islamarkaasina ku sugan magaalada Qardho. Warbixinta amuurtaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic.
Deeqdan uu gaarsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ahayd mid isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan iyo xoolo nool. Boqorka ayaa deeqdan ugu talagalay inay kab u noqoto 450-ka qof ee Yemeniyiinta ah, kuwaasoo magaalada Qardho ka degan xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Goobta raashinka lagu guddoonsiinaya Yemeniyiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo qonsulka Yemeniyiinta u fadhiya Puntland, iyagoo ka mahadceliyey deeqda uu boqorku soo gaarsiiyey walaalahooda Yemeniyiinta ah.
Soo wadaagay maanta inuu walaalaho ku sii sagootiyo hadiyad khayri ah oo ka kooban raashin iyo ari. Xajkan Allah kaa aqbalo, Allahna ku nabadgeeyo. Mararkii ku horey xajku maaha. Sagootiga qiimaha badan ee aa u samaysay walaalahaaga Yamaneed adoo naga wada mas-uul ah, aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay jasaaku Allahu khayran jasa wa axsana ilayka insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, guddoomiyaha xarunta ay degan yihiin Yemeniyiinta, ayaa sidoo kale goobta ka xusay in qaxooti fara badan ee jooga magaalada Qardho loo sameeyey gurmad iyo taakuleyn fara badan, iyadoo deeqahaas weli kaafin baahida ay qabaan qaxootiga.
Lahayd quudinta, iyagoo ah dad lagu quudiyo meesha gudaheeda oo loogu qaybiyo raashin bisil loo kariyo, maadaama ay suuro geli weyday Meelay faamil ahaan ugu noolaadaan. Waxaa laga taageeray dhanka caafimaadka oo wax cusbitaalka weyn ee magaalada oo kaashanaya hay-adda Save Children ayaa waxa weeye wax weyn la qabtay. Waxaa laga taageeray xagga security-ga oo meeshan waxa jooga ciidan iyaga uun waxa weeye ka shaqeeya arrimahooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa laga taageeray dhanka waxa weeye ijtimaaciyaadka, waxyaalaha waxa dhexdooda ah oo waxa weye waxa u taagan BDO iyo guddiga oo iskaashanaya. Arrimahaas oo dhanna waxa weeye mixwar u ah ee dhallinyarada BDO oo runtii habeenkiina la barya, maalintiina la harsada. Waxaan is leeyahay intii kalena waa la qabtay. Waxaan rajaynayaa inayan dareemin wax qariibnimo ah. Waxaa jira runtii xilliyadii Ramadaanka iyo bili la soo dhaafay runtii waxay ka heleen waxyaalo sadaqaad ah hay-ad islaami ah oo na soo booqday. Waxa weeye UN-ka waxay kaararkooda ugu shubeen wuxuun lacag ah, inkastoo aan laga sinayn oo ilaa hadda ay jiraan dadaan arrintaa lacagta aanay gaarin. Waxaan markaa dareemaynaa challengeska keliya oo jira inuu yahay ilaa hadda inayan helin dhulkii wax u dhisa, dhulkii madaxweynuhu waxa weye u dhagax dhigay oo iyo degmadu ay waxa weeye ku sallimeen inaan wax dhismaa cid ku samayn.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo 450 Yemaniyiinta kula hadlay gudaha xarunta ay degan yihiin, ayaa sheegay inuu deeqdan ugu talagalay walaalaha Yemaniyiinta ah xilli uu u socdo xajka, wuxuuna ballan qaaday inuu si gaar ah uga warhayn doono Yemaniyiinta.
Yemaniyiinta ee yimi waddankan Soomaaliya oo dhibaatadu iyo dagaalada Yeman ka dhacay ka soo qaxay, waxaan marka hore idin rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan magaaladan Qardho. Waxoogaa yar oo mucaawino ah oon isleeyahay ayaan idiin keenay. Aniguna safar baan aadayaa inaan idinsii sagootiyo oo aan muxuu ahayey, maadaama aan safrayo, xaj baan u socdaa insha Allah. Saas ayaan idinku imi maanta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Caruurta yaryar oo halkan muxuu ahay ama intaa qaxa dhibaatada intaa leeg soo madhay, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dhammaan waxaan leeyahay runtii Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa insha Allah waddankiina iyo nabada inaad ku noqon doontaan, nabadgelyana Ilaahay idinka dhigo.
Qaxootiga Yeman ayaa magaalada Qardho ka degan Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo dhowaan laga rarayo jaamacadda, waxaana hore u jirtay goob uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadda dhismaheeda isu xilqaamay ururka gacanta ku haya Yemaniyiinta ee BDO, ayna bilaabeen dhismaha goobtan. Maxamuud Cabdirasaaq Casmaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Channel, Qardho.
Dhallinyarada ku dhaqan gobolka Salal ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo xulay ciyaartooyda matalaysa gobolkooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Saylac nooga soo diray wariyahayaga Cali Xajar.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta dhallinyarada xulka kubadda cagta ee gobolka Salal ay ku qabsadeen magaalada Saylac ayaa ahaa mid ay ku cambaaraynayaan iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Salal, kaasi oo ay ku sheegeen in uu musuq maasuqay qaabkii loo soo xuli jiray ciyaartoyga gobolka Salal, islamarkaasina uu ciyaartoygii u safan lahaa gobolka Salal uu ka keenay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Dhalinyartan maanta ka hadashay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal ayaa carabka ku adkaysay in laga bedelo iskuduwaha haatan jooga oo ay ku sheegeen in aanu ka soo bixi karin howlihii dowladdu ay u igmatay. Sida oo kalena waxa ay ugu baaqeen wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland in uu kala dhex baxo dhalinyarada gobolka Salal faragelinta qaawan ee uu ku hayo, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Halkan cabasho ballaaran oo xoog looga soo jeedinaya maamulka isboortiga, gaar ahaan isku duwaha. Sababta aan ugu soo jeedina waxay tahay cabasho iyo dhaliil ka timid dhinaciisa. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta degmada, wax arrina amaba se oon la leenahay ma jirto. Hadday maamul degmo tahay iyo hadday dhalinyaro tahay midnaba, annagu waxaanu xidhiidh oon isla leenahay ma jirto. Sababtuna waxay tahay isku duwaha markii ugu horreysay ee isboortiga loo soo magacaabay ilaa haddada aan joogno wax faa'iidaa uuna soo geliyey kama hayno.
Hadday kale dhinacan iminka isboortiga la qaadaya ay noqotayna, hadalkeeda badaayo. Taa waxaa ku cadaynaya degmadii Saylac waxay ahayd degmada magaceeda aan ku ciyaarayna ee lagaga ciyaaraya gobolada, koobka gobolada. Koobka goboladana haba yaraatee hal qof oo reer Saylaci kagama jiro. Taasna waxaa keentay in uu isku duwuhu magaaladan dadka dhallinyarta ee jooga aanuna wax qadarin iyo xushmada midna siinin, inuu dadkan mal kale kasoo wada kaxeeyey.
Waxaan xaggan dhaliil iyo cambaarin uga soo jeedinayaa isku duwaha wasiirka sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kaga soo jeedinayaa isagaa ka mas-uula dadka laga soo kaxeeyey Jabuuti. 9 qof ayaa Jabuuti laga soo kaxeeyey. Kow, annagu berigii hore dhalinyartii Saylac u dhalatay waxaa laga kaxeeyey afar qof. Annagu haddaan nahay sportiska, annagu bah qabiil malin, waan isku duubanahay, mid baan nahay. Annagu waxaan isleenahay bahda sportisku way ka ballaaran tahay bah qabiil. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa, wasiir intaa ka ballaaran noqo, howlaha gobolka eed faraha kula jirto kala bax. Waxaana kaloo soo jeedinayaa isku duwaha, markaan la hadalleen, la tashano, nala tashaday ilaa maamulka magaaladu way ogtahay, maayarka, barasaabka, wax kasta waa ogyihin. Dhalinyar Saylac uu la tashaday, afar baa naga qaaday kuuri. Afartii diyaargalooba isla markiiba dhalinyartii baa Jabuuti ka soo baxay meelaha 4tii galabnimo. Gaari baa loo ingeerkireeyey, laba gaari baa qaaday, Saylac buu soo maray. Ardaydii afartii qof oo diyaargalooday ayuu ka baxsaday. Waana dhalinyarta gobol degmada, cid kasta maamulkan ku dacweyn. Markaa waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaa inuu ninkaas siduu noogu tegay uuna nagu soo noqon, loona soo magacaabo isku duwo u qalmaya oo jagadan miisaaniyadda ay leedahay soo bixi kara. Waxaana khibradna ule sportiska. Sidii degmada Saylac maanta waa magaalo madaxdii, sidee looga waayaa gobolka degmada Saylac nin laleeyahay waa hebel hebel oo u ciyaaraya oo u ciyaari waayey gobolada Somaliland koobka ka socda Boorame iyo Burco? Dhaliishaana waxaa kow ka isku duwaha bahda la shaqaynaysa ee guddiga. Marka waxaan cambaarin usoo jeedinaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Saylac oo ka mas-uula dadka Jabuuti laga keenay oo la wada garanayo oo Axmed Yaasiin yidhahdaan, dhaliisha usoo jeedina. Isku duwihii hore wuxuu naga qaaday rag imika ku jira xaggan oo tareedhina badan buu samayn jiray. Xariirad waxbuu ka qaaday, wuxuu ka qaaday maxaa Saylac laba afar qof uu ka qaaday, Boon uu ka qaaday. Gobollo maanta cabashooyinka ka taagan waa loo yahay.
Yani waxaa loogu talagalay isku duwaha shaqadiisu tahay inuu dhalinyarta gobolka isbaro, inuu dhalinyarta gobolka u qabto koobab ay isku baranayaan dhalinyartaasi. Isku duwuhu ma sheegan karo maanta oo ma odhan karo yani waxqabadka caynkaasa ayaan qabtay intaan talada hayay. Iska dhaaf ee waxqabade, yani dadkii ay dhalinyartu soo ballansadeen ee ay doonayeen inay isbartaan, isku dhex galaan bulshadana, waxay isku dhex gashay waxa weeyaan bulsho ee maxay isboortiga weeyaan. Waxa maanta socda koobkii, waxaa la bilaabayaa koobkii gobolada Somaliland. Gobolka Selel waxaa ku ciyaaraya dhalinyar yani gobolkii Selel magaciisa ku ciyaaraysa oo aanan u dhalanin maxay gobolkii Selel. Waxaa dhalinyartaasi ka yimaadeen maxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaan weydiinay isku duwaha arrinkaa, waxay ka yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti ba laga soo qaaday dhalinyartaasi gobolka Selel magaciisa ku ciyaaraysa. Markaan weydiinay isku duwahana, wuxuu yidhi wasiirka igu amray inaan dhalinyarta gobolka Selel ka tago oo aan soo qaado dhalinyarta maxay Jabuuti. Marka waxaan leenahay isku duwaha shaqadii loo idmaday uu ka soo bixi waayey.
Waxaan cambaaranaya, halka cambaaranaya isku duwaha sportska gobolka Selel. Waxaan ku cambaaranaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Selel una dhalatay magaalada Saylac. Waxa weeyaan horta runtii isku duwihii hore, horta aan wax ka sheegay, isku duwihii hore waxaa isku duwi aad u fiican, waayo waxaana ciyaartooygii sanadkii hore koob gobolada qornaa ee tegey. Sanadkana horta kaalin fiican baan ka galnay sanadkii hore koob gobolada. Sanadkana waxaa laga keenay ciyaartooy Jabuuti aan dee gobolkan matalan oo aanu dhalan. Waxaan leenahay dee isku duwaha aana laga bedelo, isku duwihii hore aana lagu bedelo, waayo isku duwaha nin xun weeyaan. Wuxuuna bilaabay qabiil iyo qabyaalad, sheekooyin qabiil iyo qabyaalad.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli diyaargarow loogu jiro qabanqaabada isreebreebka koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada.
Ciidamada AMISOM ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa soo food saartay mushahar la'aan. Waxaa ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa dalka Uganda, ay ka cabanayaan mushaahar la'aan soo food saartay muddo bilooyina, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Uganda. Wargeyska Daily Monitor ee ka soo baxay Uganda Sida uu qoray isagoo soo xiganaya saraakiisha AMISOM ee jooga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegayaa in muddo 9 bilooda aanay ciidamada Uganda qaybtooda 14aad qaadanin wax mushaara. Colonel Bande Okonda oo ah hafayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in mushahar la'aan ay haysato ciidamada, balse waxa uu beeniyey in ciidanku muddo 9 bilooda uu ka maqan yahay mushaharku. Ciidamada mushahar la'aantu haysato ayaa la sheegayaa inay yihiin qaybta 14aad oo Soomaaliya la geeyey bishii Oktoobar ee sannadii 2014-ka, xilligaas oo lagu bedelay ciidamo kale oo dib loogu celiyey Uganda. Si kastaba ahaatee, dalka Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga AMISOM, kuwaasi oo dagaal kala soo horjeeda xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa qodobkaasi uu ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, waa aniga iyo dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatay baahintani oo idinkaga tegaya sidaasi iyo nabadgelyo.